Excellencies, heads of states and governments, Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen. It's an honor and privilege to address you all on the occasion of the 13th
Madaxda dowladaha iyo xukuumadaha dalalka Midowga Afrika, guddoonka shirka iyo marti sharafta kala duwan, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa farxad iyo sharaf ii ah inaan dhammaanteen ku wada hadalno munaasabadan meertada 13aad ee kulamada aan caadiga ahayn oo ku saabsan aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika. Waxaa xaqiiqo ah in tallaabooyin muuqda loo qaaday xaqiijinta aragtida iyo himilada Midowga Afrika ee muddada dheer soo socotay ee la xiriirta hirgelinta aagga ganacsiga xorta ah oo heer qaaradeed ah, taasi oo ka dhigan tallaabo weyn oo wadajir loo qaaday dhinaca saxda ah ee xaqiijinta nabadgelyada waarta, xasiloonida iyo horumarka dhaqaale ee qaaraddeenna hodanka ah. Si ay horumar u gaaraan dadkeenna iyo qaaraddeenna, waa inaan ka faa'iidaysannaa khayraadkeenna iyo kartida dadkeenna. Waa inaannu noqonnaa dalal leh wax soo saar dhanka warshadaynta ah, dhexdeennana aynu xoojinno ganacsiga iyo isku furnaanta dhaqaale. Waxaan u mahad celinayaa oo aan u hambalyeynayaa walaalkay Maxamedu Issoufou, madaxweynaha Jamhuuriyadda Niger, oo u ololeeyay hirgelinta aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika iyo hogaamintiisa geedi socodka wadaxaajoodyadii ay ka qayb galeen wasiirada ganacsiga dalalka Afrika. Inkasta oo wadahadalladu ay ahaayeen kuwo dhammaystiran oo howsha dhammi ay ahayd mid wadatashi ah, waxaa muhiim ah in la ogaado in weli ay dhiman yihiin tallaabooyin kale ka hor inta aanu gudagelin dejinta sharciyada iyo habraacyada hagaya hannaanka ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika.
Somalia is a signatory state to the African Continental Free Trade Area, will be seeking to capitalize on its people's proven entrepreneurial skills alongside our extremely strategic location.
Soomaaliya oo ka mid ah dalalka qalinka ku duugay hirgelinta aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika waxaa ka go'an inay ka faa'iidaysato hal abuurka ganacsi ee ay ku tilmaaman yihiin dadkeenna Soomaaliyeed, oo ay weheliso booska istaraatiijiga ah ee uu dhaco dalkaygu. Waxaan ku kalsoonahay, maadaama aan leenahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika iyo qurba joogteenna saameynta caalami ku tilmaaman, in Soomaaliya ay uduubdhexaad u noqon doonto ganacsiga Afrika, isdhexgalka dhaqaale iyo kobaca wax soo saarka qaaradda. Dowladda Soomaaliya waxa ay mudnaanta siinaysaa dib u eegidda iyo hagaajinta dhaqankeenna iyo xeerarkeenna ganacsi si aan ula jaan qaadno qorshaha ganacsiga xorta ah ee Afrika oo si xawaaro leh ku socda. Waxaa muhiim ah inaan dhammaanteen waddamada xubnaha ka ah qaaradda la siiyo wakhti iyo taageero ku aadan la falgalka qorshaha heer qaaradeed, iyada oo xoogga la saarayo dhammaystirka arrimaha taagan ee diyaarinta sharciyada iyo siyaasadda la xiriirta tartanka furan, dhowrista hal abuurka iyo ganacsiga dhanka internetka, iyada oo la sameynayo hannaan bangi oo ka dhexeeya dalalka Midowga Afrika, kuwaasi oo wax badan ka tari doona fududeynta isdhexgalka dhaqaale, maalgashi iyo ganacsi.
The realization of successful implementation of free trade in Africa needs many different partnerships. Accordingly, is a vital for the international and African financial institutions, including the World Bank, African Development Bank, and African
Xaqiijinta iyo hirgelinta ganacsiga xorka ah ee Afrika waxa uu u baahan yahay iskaashi xooggan, iyada oo ay muhiim tahay in hay'adaha maaliyadeed ee caalamiga ah iyo kuwa Afrika sida Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika inay xoogga saaraan isku xirka kaabayaasha dhaqaalaha, iyagoo ku garab istaagaya dalalka xubnaha ka ah qorshahan farsamada iyo xirfadaha muhiimka u ah fahamka faa'iidooyinka waaweyn ee uu leeyahay ganacsiga xorta ah ee Afrika. Gebagabadii, aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika waxa uu noqon doonaa fursadda ugu weyn ganacsiga xorta ah ee adduunka, iyada oo ay heli doonaan suuq ka kooban 1.3 bilyan oo qof iyo fursado dhaqaale oo faa'iido leh. Run ahaantii, tani waa guul aan ku faani karno, maadaama aynu ugu dambayn u dhaqaaqnay midaynta cududeenna dhaqaale, xaqiijinta xasiloonida, horumarka iyo mustaqbalka dadkeenna. Soomaaliya waxaa ka go'an horumarinta ganacsiga Iyo kobcinta fursadaha shaqo ee shacabkeenna si loo xoojiyo qorshaha horumarineed ee Midowda Afrika ee qaarad nabad ah oo barwaaqo ah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Of an integrated, peaceful, and prosperous Africa. I thank you all, Excellencies.